99 dadka waxay joojiyaan isku daya xaqiijinta riyooyinkooda bisha ugu horeysa, sababtoo dadkaasi waxay la kulmaan wareer iyo cadaadis iyo hubsiimo la'aan. Dadkaasi waxay u malaynayaan dadyago kale oo dhan inay garanayaan waxa laga rabo oo iyagoo keliya ay lunsan yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxa way, saaxiibayaal, qof kasta oo maanta noloshiisa guul ka gaaray dhankii ahaataba wuxuu soo maray xilli uusan garanayn meesha uu u socdo iyo ma aragtay waxa laga rabo inuu qabto. Maanta, saaxiibayaal, waxaan ka hadlaynaa sababta ay caadi u tahay qofku ma aragtay inuu dareemo dareenka lunsanaanta ah, wareerka kan iyo hubsimo la'aanta tan qofku ma aragtay markuu raadacaynayo riyooyinkiisa, iyo sida ugu wanaagsan aad uga faa'iidaysan kartid marxaladda tan dahabiga ee hadda aad maraysid. Dadka badankood markay isku dayaan shay cusub qabashadiisa, haddii noqoto af cusub barashadiisa inay bilaabaan, xirfad cusub kasbashadeeda ku hawl jiraan, iyo jirkooda inay wax ka bedelaan ay bilaabaan, caqabada ugu weyn ee ka hor timaada dadkaasi markay howlahaas bilaabaan waxa weeye wareer iyo hubsiimo la'aan. Hase yeeshee, saaxiibayaal, qofku inuu dareemo ma aragtay wareer iyo hubsiimo la'aan iyo qofku ma aragtay inuu uusan u muuqan ama aysan u caddayn meesha uu u socdo inay yihiin dareemo caadiya qofka ma aragtay uu la kulmayo. Waxaana ku sababeynaya, saaxiibayaal, labada tan qodob soo socda. Qodobka koowaad waxa weeye waxaad ka baxaysaa dabinka raaxada, comfort zone. Qofku markuu isku dayo wax uusan hore u qaban, wuxuu ka baxayaa dabinka raaxada, waxa loo yaqaano afka qaalaad comfort zoneka. Yacni waxaad ka baxaysaa meesha ma aragtay ay naftaadu la qabsatay, ay raaxa ku dareemaysay, oo waxaad u baxaysaa, waxaad u socotaa meel aysan naftaada hore u tegin. Yani waxaad ka baxaysaa dabinka raaxada. Waxaan soo xasuustay, saaxiibayaal, markii ugu horeysay aanu afka Ingiriisiga qof kula hadlo, waxaan dareemay inuu ma aragtay inuu dhidid iga socdo, aan yara dhididayo. Waxaan dareemay ma aragtay inuu jawigu qabow jiro, jawigu yara kulul. Waxaan ma aragtay dareemay in ma aragtay markaan hadlayo ma aragtay afkaygu aad u jabsan yahay oo luqadii aanan weli fariisin. Waxyaalahaas oo dhan waxa u dareemay, saaxiibayaal, waxay ahayd waxaan ka baxay xayndaabkii raaxada, comfort zonekii aan ka baxay. Waxaan tagay meel aan ma aragtay aan raaxa ku dareemayn oo naftaydu cadaadis ay dareemayso. La socona xilligaas, saaxiibayaal, afkayga Ingiriisiga oo af waxaa la oran karaa yaro wanaagsan buu ahaa, oo yacni fahamkayga wuu wanaagsanaa, hadalkayga saa uma xumeyn. Laakiin waa markii ugu horreysay aan qof ajnabi la hadlo. Qof waxaan la hadlay aan afkayga hooyo ma aragtay aan ku hadlayn, qof waxaan u tegay cusub aanan garanayn baa la hadlay. Yacni markii ugu horreysayna waa yacni waxyaalo badan baa isku dardarsamay oo xayndaabkii raaxada iga saaray. Dib hadda u fiiriy, saaxiibayaal, waxyaalahaas dhan inaan dareemo waxay ahayd caadi, sababtoo ah markii ugu horreysay aan waxaas qabanayay bay ahayd. Yani xayndaabkii raaxada ayaan ka baxay. Qof kastoo booskayga la geyn lahaana xilligaas waxyaalahaas kalena waa la kulmi lahaa. Tusaalaha, saaxiibayaal, waxaan ula jeedaa qofku ma aragtay markuu waxa uu marka ugu horreysa wax isku dayayo inuu ma aragtay dhidido, uu wareero, uu ma aragtay naftiisa uusan hubin, waa wax caadiya, waa wax natural ah. Qof kastana marka ugu horreysa wax isku dayayo waa wax caadiya ma aragtay laga rabo inuu kasoo gudbo. Maanta, saaxiib yaal, haddii aan xilligaas anigu aan afka Ingiriisiga soo jabsan lahayn oo dadyoga kale ajaanibta aan la hadli lahayn, afka Ingiriisiga maanta si u wacan yahay, u wanaagsan yahay, uma wanaagsanaan lahayn. Sababtaa waxaan soo ma aragtay nafteyda waxaan u siiyey fasax in aan ma aragtay isku dayo wax aan anugu aanan hubin in skillskaygu heerkaa gaarsiisan yihiin. Waa soo khaldamay, khaladkana waa soo saxay. So marka maanta waxaan maanta heerka aan marayo waxa soo gaarsiiyey Aftaaxii ma aragtay fasax isku siiyey naftiisa inuu wax soo khaldo. Bishii 12aad 2023dii baa waxaan soo qoray gym anigoo aanan garanayn wax almiita ku saabsan, gym ku saabsan, bir qaaditaan ku saabsan, aan waxba garan baa gym soo qoray. Marka waxaan soo xasuustay macalinka meesha waxaa jooga moogtaa macalin baa jooga gym ka shaqeeya. Macalinkii marka wax inta u tago wax macalin ibar qaabka saa loo almiteeyo. Macalinka marka saa maalin walba ugu tegay oo ii tusay alaabtii qalabka saa loo almiteeyo, waan xasuustaa macalinkii ma aragtay intuu iga daalay nafta u galay, waayo dee almiita buu tusaa, markaan sameeyo mid kale aan ku dhahay kaa tus, yani waxaan moodaa aniga kale igu shaqeeyo, inkastoo dee anigu aan saxsanaa oo dee shaqadiisa saa ay tahay. Laakiin waxaan soo xasuustay yani dad badan baa waxaa jira moogtahay markii baraha soo qoran ma aragtay gymka macalimiinta ka xishooda inay u tagaan oo dhahaan macalin tus. Laakiin anigu nafteyda fasax waxaan u siiyey, saaxiibayaal, in aan macalinka u tago, aan ku dhaho macalin almiita kaal iga sax, aan wax isku dayo, aan yacni wax ma aragtay stress aan waxba isqabin, waayo qof professional meesha jooga.
Oo ku tusinaya qaabka loo almiteeyo. Marka macalinkii halkaas u galayo, Ilaahay ajar khayr ka siiyo. Ilaa imika waa xasuustaa asbuuca koowaad markuu i tusay, kan labaad anaa caadi ahaaba, technique unba iga sasaxi jiray. Marka yani waa waxyaalo muuta qofka loo baahan yahay markuu wax ku cusub yahay inuu u tago dadka waxaan kaga horreeyey oo nasiixo iyo talooyin iyo itusoo taabsiya maaragtay uu ka war doono. Haddii aad u fiiri, saaxiib yaal, qofku markuu gymka bilaabay almintadaba, waxyaalo waxaa laga baahan yahay fara badan inuu wax ka barto. Haddii noqoto qofku maaragtay cilmiga nafaqada, nutritional, inuu wax ka barto, inuu wax ka barto qaabka uu jirku maaragtay u kala socdo, body mechanicska, inuu wax ka barto nasashada iyo cadaadis maareynta, allo stress management. Marka sida awgeed, saaxiib yaal, qofku inuu dareemo wax yar oo cadaadis iyo inuusan garanayn wuxuu qabanayo iyo inuusan waxyaalo cayiman garan, wax caadiya wey. Maanta haddii aad gym gashid, nutritionna isla markii wax walba garatid, maa khasama mar walbaad ma aragtay wixii sii qabatid, wixii baa kuusii fiicnaanaysa, wax way kuusii cadaanayaan. Waxbarashada dhabta ah waxay kaaga baahan tahay inaad ka baxdid xayndaabka raaxadaada oo aad isku daydid waxaadan hore u samayn. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa sababta labaad oo ah inaad dareentid sidaas waa loogu talagalay. Dadka badankood markay isku dayaan shay cusub ee markooda koowaad ay arkaan inay shaygaas ku xun yihiin hadda, way isdhiibaan. Aasha mudan inaad isweydiisid waxa weeye: yaa ku yiri markaada koowaad ee aad isku daydid shay baad ku fiicnaanaysaa? Haddii aad wax cusub isku daydid oo aad aragtid inaad ku xun tahay, micnaheedu maaha inaad isdhiibtid. Micnaheedu waxa weeye waxaad tahay qof bilowa, beginner baa tahay. Miyaad filanaysaa markaada koowaad ee aad isku daydid inaad muuqaal duubtid hadalkaagu inuu wanaagsanaanayo? Maya, soo maa? Miyaad filanaysaa markaa koowaad ee aad ku hadashid afka Ingiriisiga inaad uga hadli doontid sidii dadka dhaladka oo kale? Jawaabtu waa maya. Miyaad filanaysaa markaada koowaad ee aad isku dayid inaad push up samaysid inaad samayn doontid 20 xabo? Jawaabtu waa maya. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxay u malayaan qofku ma aragtay markuu isku dayo wax cusub uu la kulmo wareer iyo cadaadis iyo hubsiima la'aan inaysan caadi waxaas ahayn. Laakiin saaxiib, haddaa u fiirsid, qof kasta inuu dareemadaas ama dareemahaas la kulmo waa wax natural ah. Markaad bilowdid inaad waddada ku socotid ayay waddadu ku caddaanaysaa. Oraahatan, saaxiib yaal, aad iyo aad baan u jeclahay. Maandhowd bay wax iga hor timaaday anigoo ma aragtay baraha bulshada, I think Facebook miyahayd mise Instagramka bay iga hor timaaday in dhahaya. Marka iyadoo dhowr nooc ah had kor waan maqlay, laakiin siduu u dhahay baa waxay yani wax ii samaysay micnaha ugu weyn. Marka isla markii waan soo post gareeyay, Facebook aan soo dhigaan filayaa, si aan ma aragtay u save gareeyo, aan beri kamaan ugu laabto. Mideeda kale, haddii aad Facebook ma aragtay soo follow garay, insha Allah linkigan ii soo dhigay hoos soo follow garay insha Allah. Dad badan baa waxaa jira, saaxiib yaal, anigu aan kow ka ahay, oo ay markay wax cusub bilaabaan inay waxay isku dayaan inay ma aragtay wax kasta oo shayga ku saabsan inay ogaadaan intaysan hawsha bilaabin. Waa sidii qof ma aragtay wadda maraya, waddadaas meesha ay ku dhammaato raba inuu ogaado. Yacni adigoo aan waddadii marin oo aadan gaarin meesha ay ku dhammaato, miyaa ogaan kartaa meesha ay maaragtay waddada ku dhammaato? Jawaabtu waa maya. Noloshu, saaxiib yaal, waa sidaas oo kale. Qofku ma aragtay meesha uu marayo, waddada uu jeexayo, ma ogaan karo meesha ay u wado ilaa uu waddadaas ma aragtay maro oo uu bilaabo maritaankeeda. Kabacdii bi waxaa la kulmaysaa inay waddadii ku caddaatay. Dr Maxwell 1960kii buug uu qoray oo la dhaho Psycho Cybernetics, oo iminka anuu akhrinayo, buug aad wanaagsan weeye runaantii. Guuldarrada iyo horumarka nolosha laga sameeyo fikradaha uu ka leeyahay uu ku xusay buuggiisa ayaan aad uga helay. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, inaan ma aragtay kasoo xigto qaybta ma aragtay guuldarrada ku saabsan, sababtaa muuqaalka kan wuxuu ku socdaa qof kasta oo isku dayaya wax cusub ma aragtay inuu qabto. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiib yaal, oraahda tan: "You make mistakes, mistakes don't make you." Khaladaad adigu waa samaysaa, laakiin khaladaadku adiga kuma qeexaan. Yacni qofku ma aragtay bini'aadanka ah khaladaad badan buu sameeyaa. Micnaha ibni aadan baa waxay tahay qof wax khaldama. So marka yani qofku khalad wuu sameeyaa, laakiin khaladaadkaasi adiga kuma qeexaan. Maanta haddii aad imtixaan ku dhacdid, micnaheedu maa inaad adigu qof aad waxba baran karin. Maanta haddii aad baskiil ku dhacdid, micnaheedu ma adigu baskiil weligaa ma wadi kartid. Maanta haddii qorshe kaa baabao noloshaadu, micnaheedu maa inaad tahay qof fashilmay. Waxbaa ku fashilantay, waxbaad ka baranaysaa. Qoraagu wuxuu ku tilmaamayaa maskaxda bini'aadanka inay tahay iyadoo mashiin ishaagta, goal kasta aad adigu u dejisid maaragtay abaarta. Waxay kaaga baahan tahay laba shay oo keliya: sawir fiican inaad naftaada ka haysatid iyo inaad ma aragtay yoolkaagu inuusan humaag ku jirin, yani yoolkaagu inuu cad yahay. Markaa labadaas siisid, maskaxdaada waxay ma aragtay ayadaa ishagaysa oo waxay ku geynaysaa yool kasta aad adigu leedahay. Dadka badanku, saaxiib, haddaad u fiirisid, markay noloshooda la kulmaan wax guuldarro ah, waxay u maleeyaan inay noloshooda u dhamaatayba, yani bes inay tahay. Wax cusub ayaa isku dayaysa inaad qabatid, dabadeedna markaad ku guuldareysatid waxaad u qaadanaysaa inaad waxba qaban karin weligaa. Laakiin qoraagu wuxuu ku leeyahay, saaxiib yaal, ka waran haddii aad u aragtid guuldarro kasta ee noloshaada ku wajahda inay tahay warcelin, yani feedback. Warcelintaasi kugu hagaysa wadada saxsan. Kasoo qaad waxaad u socotaa meel baa u socotaa, waxaad adeegsanaysaa applicationka loo Google Maps. Meeshaad u socotid waa ujeedaa, waddo khaldan baa laga yaabaa inaad u leexatay. Applicationka wuxuu ku leeyahay, yani waa guul daraystay, nagu kala wad. May soo maaha? Yani wadadii khaldaneed aad u leexatay buu wuxuu ka bilaabay waddo cusub oo meesha u socotid maaragtay ku geynaysa. Guuldaro kastoo aad nolosha la kulantid, saaxiib, waa inaad ula dhaqantid inay tahay xog, xogtaasoo yacni kugu jihaynaysa wadada aad u socotid. Bini aadamkuna, saaxiib yaal, wuxuu wax ku bartaa inuu wax khaldo. Markii ugu horeysay aad maaragtay aad yareyd, aad kabaha baabuudka xiranaysay ee aad xiran weeday, ee hooyada ay ku bartay qaabka loo xiro, kabacdi miyaa khalad? Waa jawaabtu waa maya. Markii ugu horeysay aad baaskiil lagu baray, ma aragtay, aad inaad fuushid, aad wadid, kabacdi miyaa dhacday? Maya, soo maa? Markii ugu horeysay aad yareyd, aad ilmo yar ahayd oo aad baratay qaabka loo qado koobka shaaha ah oo la cabo, ma aragtay, kabacdi koobkii miyuu kaa jabo, kaa dhacay? Maya, soo maa? Qofka bini'aadamka, saaxiib yaal, sideedaba maanta aqoon kasta aad leedahay, wax kasta aad garanaysid, waxay kasoo farcameen khaladaad fara badan aad wax ka baratay. Waraha waxaa jirta, saaxiib yaal, anigu had iyo jeer aan adeegsado oo kule: qof wax khalda ayaa wax barta. Sidaa awgeed, saaxiib yaal, naftaada waxa u siisaa fasax inay wax khaldo, inay wax isku daydo iyo inay gaarto ugu dambeynta horumarka adigu aad ka rabtid. Waxaan rajaynayaa, saaxiib yaal, muuqaalkan inuu wax badan idin kusoo kordhiyey. Haddii aad muuqaalka ka hesheen, like noo saara soo asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biir, waxaan rabnaa inaan 10,000 oo qof gaarno. Muuqaalkii asbuucii hore haddaad daawanaysa, halkan ka daawan kartaa.